Shirkadda Hema Books ayaa maanta deeq buug ah ku wareejisay maamulka Jaamacadda Camuud. Deeqdan oo noqonaysa tii ugu badnayd ee xafiiska Hema Books ee gobolka Awdal ku wareejiyay Jaamacadda Camuud ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey maamulaha Hema Books ee gobolka Awdal.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii labaad afarteedii 2019 inaanu buug deeq ah ku wareejinayno Jaamacadda Camuud oo ay mas-uuliyiinteedii ugu sarreeyey oo uu Professor Saleebaan ugu horeeyo runtii uu inala fadhiyo. Waxaanu u mahad celinaynaa ajiibka ay naga ajiibeen in ay jaanis noo siiyaan inaanu buug ku wareejino. Waxaan runtii ku faraxsannahay annaga oo ah Hema Books inaan maanta buugtaasi oo tiradoodu ay 700 ku dhowdahay ku wareejino Jaamacadda Camuud oo ah jaamacaddii hooyadii jaamacadaha ee Somaliland, dad fara badanna runtii soo saartay oo kaalin maanta mugleh ku wada jira. Waxaanu u dooranay Jaamacadda Camuud, runtii waa jaamacadda keliya ee ardayda ugu tirada badan leh runtii soo saartay, iminkana ay ku jiraan ardayda ugu tirada badan leh. Muhiimadda maanta ama kulanka maantuna runtii waxa weeyaan waa wareejinta buugtaa deeqda ah ee aanu ugu talagalnay annagoo ah Hema Books inaanu ku wareejino Jaamacadda Camuud.
Sidoo kale waxa uu maamulaha Hema Books Maxamed Cumar Cali ka waramay.
Waxaanu marka hore xoogaygu ama waxa aanu ka shaqaynaa uu yahay buugaagta manhajka waxbarashada ee Somaliland, oo runtii hore looma haynin buug ardaygu wax ka barto ama koobi ama waxyaalo noocaasa, laakiin maanta wuxuu ardaygii iyo macalinkii iyo iskuulkiiba base ay ka dhigteen ama ay raacaan ayay Hema Books diyaarisay. Buugtaasi waa kuwo dugsi hoose, dhexe iyo sareba isugu jira. Waxaan runtii ku darnay buug kale oo KG-yada aynu ugu talagalnay, oo waatan daymi waxbarashadeennii hoosta aad moodo inay kasoo adkaanayso, markaasi aanu baltayadii waxbarashada iyo iskuuladii iyo systemkii waxbarasho aynu halkiisii ugu soo celin karno, inaan qayb ka noqono inaan tayadii waxbarashada qaybtaa hoose ee iskuullada ee KG-yada ah ama hoose dhexe inaynu runtii u samayno. Buugtaas iyaguna runtii waanu diyaarinay, xafiiska inoo yaalaan. Waxaa xusid mudan iyaduna inaanu runtii wixii educational material oo dhana ay Hema ka shaqayso, haddii loo baahdo bugaagta internationalka ah oo haddii jaamacadahoo kale ay u baahdaan runtii aanu u dalbi karno, meesha aan alliya meesha ay doonaanna aan uga keeni karno.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Professor Saleebaan Axmed Guuleed oo ka gudoomay deeqdan ay Hema Books jaamacadda ugu deeqday.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa Hema Books alaabadan qaaliga ay noo keeneen runtii ee aanaan codsanay, iyaguni noo gartay, runtiina Camuud ugu soo horreysiiyey oo dee jaamacaddii ugu horreysa dalkan, ta ugu magacweyna ilaa imaka runtii sida dadku yidhaahdaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waa nin iyo garaadkii hal buu qofka keenay waa mahadsan yahay. 700 waa 700 oo mahadood baanu idin celinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxbarashadu runtii waa waxa ugu qaalisan ta adduunya iyo ta aakhiraba, waa qaali weeye. Bani aadamku dee wax Ilaahay inta Ilaahay ina amrayna waa ta ugu muhiimsan, wixii aanu ku noolaan lahayna Ilaahay uu inoo jideeye, uu inoo fududeeyey. Bugag tayo leh oo runtii jaban oo dadku ay goyn karayaan sida imakaba jirta in macallin keliya ma aha waxbarasho, macallin iyo arday iyo manhaj iyo siyaasad waxbarasho iyo maamul intaba waa wada muhiim, xubinoo xubin kama liidato. Kuwa ugu sii muhiimsanaysa waa ardayga marka laga reebo waa manhajka, waa bugaga, waa materialka la akhrisanayo iyo macallinkii dhigayay ayaa muhiima. Waan ognahay in runtii primary ilaa secondary la wada gaadhsiiyey, in sidaa lagu wado oo kolkay muddo joogaanba dib u eegis lagu sameeyo. Haddii aad jaamacadihii usoo gudubteen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, oo waa iskaashigaa weynu waanu idinka aqbalay, waanu yeelan doonaa insha Allah. Waa loo baahan yahay bugaga, kuwa deeqa iyo kuwa wax la bixiyaba. Waxaa kaloo arrintan aad kaga dhawaajisay alaabada science laboratory waa muhiim, waana meelaha ay u nugul yihiin jaamacadaha iyo iskuulladuba runtii. Taana waynu ka wada sheekaysan doonaa, iskaashi waynu ka yeelan doonaa. In fact waan idinla eegaynaa, waana mahadsantihiin offerka aad waxbarashada ku takhasusteen. Guul baan idin rajaynaynaa. Wixii ballanqaa, wix alla wixii iskaashi aynu yeelanaynana ama meesha ku habboonna waan diyaar baanu idinla nahay. Aad iyo aad baan idinka mahadsanayna, aad aad iyo aad aad iyo aad baan idinka guudayna bugaga.
Nimco Cumar Xuseen, Bulsha TV, Boorama.